Waxaa la helayaa xogo hordhac ah oo la xiriira baaritaanka shidaalka ee ka socda badda Soomaaliya, iyadoona ilo xog ogaal ah oo dhanka Turkiga ay sheegayaan in sahminta batroolka iyo gaaska ee waday dowladda Turkiga la gaaray heer gabagaba ah. Xogta naga soo gaartay baaritaanka shidaalka ayaa sheegaysa in laba ka mid ah ceelashii sahmintu ka socotay lasoo gabagabeeyay, halka ceelkii saddexaad uu baaritaanku weli ku socdo, waxaana la filayaa in dhammaadka baaritaanka lasoo afjaro bisha Agoosto ee sanadkan. Baaritaanada la sameeyay ayaa 90% muujinaya in gaas ganacsi noqon kara laga helay labada ceel ee hore. Waxaa sidoo kale la sheegay in nooca gaaska laga helay iyo qiyaasta rasmiga ah la xaqiijin doono kadib markii la furo dhammaan ceelasha la sahmiyay. Natiijada rasmiga ah ee baaritaanka waxaa lagu ogaan doonaa shaybaarada gaaska iyo shidaalka ee ku yaala dalka Turkiga. Kadib marka baaritaanku dhammaado laguna xaqiijiyo natiijada, waxaa la gudageli doonaa wejiga qoditaanka shidaalka Soomaaliya, iyadoona la saadaalinayo in arrintaasi ay dhacdo dhammaadka sanadkan. Heshiiska shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu saxiixay magaalada Istanbul 7dii Maarso 2024, waxaana qalinka ku duugay wasiirkii hore ee shidaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta dalka Turkiga. Shirkadda Turkiga Petroleum Corporation ayaa loo xil saaray fulinta howlaha sahminta iyo soo saarista shidaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiisku yahay mid dan u ah labada dal, kuna saleysan is-afgarad iyo faa'iido wadaag. Tani waa markii ugu horeysay ee taariikhda ay Soomaaliya si rasmi ah u baarayso kheyraadkeeda shidaal iyo gaas, lamana dhageysan karo faa'iidada cidda ugu horeysa ee gasha, iyadoona Turkiga nala garab taagan yahay. Soomaaliya waxay u socotaa inay noqoto dal ka duwan sida dunidu u aragto, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa isna heshiiskan ku tilmaamay mid albaab u furaya fursado ganacsi oo waaweyn, isagoona xusay inuu kuwaasi oo ka mid ah 216 qaybood oo la rumeysan yahay inay shidaal ku jiraan xeebaha Soomaaliya.